Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Dr Ciise Kayd Maxamuud, ayaa sheegay inuu soo dhoweynayo booska ka banaanaaday golaha wakiilada Somaliland, kaas oo buuxin doono. Dr Ciise Kayd oo aan la xidhiidhay isaga oo jooga magaalada Hargeysa waxau xuseen shalay maadaama uu ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, maanta uu noqon doono xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, halkaasina uu kasii ambaqaadi doono hawshii qaranka u hayay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Wariye Jaxaad iyo aad baan kuu salaamayaa. Insha Allah xilkaasi maanta ayuu bannaanaaday saad la socoto, waxaana noqon doonaa xildhibaanka buuxinaya booskaasi. Waxa aan shacabkayga aan jecelahay ee Somaliland ka codsanayaa inay igu soo duceeyaan xilkaasi, in Ilaahay igu asturo, maalin walbana meel ay taagan tahay oo shalay haddii aan wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ahaa, maanta golaha wakiilada ayaan ku biiri doonaa oo halkii ayuun baan qaranka uga sii shaqayn doonaa. Intaas ayaan kugu mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantahay.
Booskan waxaa baneeyey xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu maanta u magacaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland kadib markii uu xilkaasi iska casilay. Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh,